Somtel.
Bulsho koriso.
Siyaasadda Dahabshiil Group markay tahay, shirkaddu maadaama ay ganacsi ku jidho, markii ganacsigu horay u maro oo korukac sameeyo oo hanaqaado ayay iyaduna ka faa'iidaa. Maantay waad ogtihiin, wax walba waxay 99% waxay ku soo urureen miidiyaha iyo isgaarsiinta labadaba. Marka inaan gaarsiino beeraha gobolka Mudug meelaha ay ku yaalaan iskaashatadu, anteenooyinka iyaga, taawaradu meelaha gaabku kaga jiro, qorshahay noogu jidhaa, waana ku tashannay. Sidoo kale waxyaalaha qorshaha noogu jira waxaa ka mid ah, shirkaddu waxay samaysaa maalgelinno ay ganacsiga kor ugu soo qaado, anwaacda ganacsiga, qaybaha ganacsiga. Beeralayduna waa ka mid. Percentage qaybta bangigu uu dejiyey baa jidha. Weliba waxaa jira sanadkan waxaa bilowday qardan xasana percentage ah oo shirkadda maalgelinteedii ay ugu talagashay ganacsatada qaybo ka mid a inay ku soo kiciso 30%. Tii koowaad oo hadda la sii daayey 30% bay beeralaydu ku lahayd. Already 30%kiiba waa ay baxday oo waa lagu maalgeliyey. Haddana waxaa jira lix lix bilood iyo sanad sanad iyo maalgelinta. Siyaasadda maalgelinta siyaalaha loo soo daayo ayay la socotaa, qayb kasta oo la sii daayana way la socotaa. Dhinacii maalgelintii saxda ahayd oo DBI-ga bangigu uu maalgelinayana, insha Allah ganacsiga ganacsatadii ula mid yihiin oo percentage weliba qabow oo ilrimxle lagu fiirinayaa, insha Allah bangigu ku soo dhoweyn doonaa. Midaas percentagekaas qardan xasana oo ganacsatada loo soo daayana percentageka bay ku leedahay beeralaydu. Qaybtii koowaad hadda la sii daayey waanu bixinnay. Mar kastoo la soo daayana insha Allah way heli doonaan. Marka doorka annagu aan ku leenahay waa doorkaas, aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay. Sideedana markii ganacsigu uu horu maro baan annaguna insha Allah waxaan aaminsannahay inaan guulaysanayno kana faa'iidaysanayno. Beeralaydana waxaan ka rabnaa insha Allah, haddii Alla yidhaahdo, adeegyada shirkadda inay qaataan, Dahabshiil Group adeegyadeeda. Bangiga oo kale akoomadii free baa loogu furayaa inay ka furtaan, kaararka free baan ku siinaynaa insha Allah inay qaataan, eDahabkii si volunteer ah baan ugu furaynaa inay qaataan. Dhallinyarada aad u jeedaan hadda oo dhabarkaas shirka fadhida kaararkii bay wadaanoo insha Allah qof kastoo kaarku ka maqan yahay insha Allah haddaanu siinaynaa. Qofkaasi markuu kaarkaa helana, qofkii aan horay bangiga ugu lahayn akoon intuu akoon ka furtaan kaarkiisa iyo akoonkiisa la isugu xiri doonaa. Taasi waxay ka saacidi doontaa, haddii Alla idmo, in qofka bangigu markuu transaction sameeyo eDahabkiisii isku xirto oo bangigiisa, tixgelin baa bangigu u samayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Macaamilka asaga iyo bangiga u dhexeeyana kor bay u qaadi doontaa. Intaas ayaan odhan lahaa, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.